Galab wanaagsan, kulanti wacan kheerta hawada inagala xiriirtahay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa Arbaco, 22-ka bisha Juun sanadda 2022-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahaan idinkugu hayna waxaa ka mid ah Taalibaanka maamula waddanka Afghanistan oo codsaday gargaar caalami ah kadib dhulgariir boqolaal qof ku dilay Koonfur Galbeed waddankaasi. Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa weerar lagu eedeeyey inay soo qaadeen dad ka tirsan Canfarta waddanka Etoobiya oo lagu dilay toddoba qof oo Soomaali ah, halka kuwo kalena lagu dhaawacay. Qof goobta jooga ayaa inoo warramay.
Dhaawac baan ahay. Shalay bay waxay gaadheen dadka socodka ee la gumaadayaan ahay. Shalay haddaan xoolihii biyaha ku sii daynay unbaa labada dhana naga yimiday. Waxaana laynaya ee sidaa noo galayana waa layuuga Canfarta, maleeshiyaanka Canfarta oo ciidanka Canfarta oo dhan weeyaan, oo dariis kastaba sita weeyaan.
Maxaa ka jira in wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka la karantiilay? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Amiirka dhaxal sugaha boqortinimada Sacuudiga oo lagu wado in dhowaan uu booqashadiisii ugu horreysay ku tago waddanka Turkiga tan iyo markii weriye Jamaal Khashoggi lagu khaarijiyey qunsuliyadda boqortooyada ee Istanbul. Haddaba shirka ay yeelan doonaan madaxda Turkiga ee Sacuudiga maxay tahay ahmiyadda uu leeyahay?
Laba muhiimadood waaweyn ayay u leedahay horta mandiqada. Tan koobaada waa laba dal oo ugu dhaqaala weyn Bariga Dhexe, oo dowladaha Muslimiinta hadda labada dhaqaalo ugu xoog badan waaye. Marka waa iskabi doonaan hadday heshiiska u dhaco. Midda labaad, khilaafaadka soo jira ayaa baabi'i doona. Labadooda muhiimad ayay u tahay.
Iyo guddi isku dhafa oo ka kooban golaha gurtida ee Somaliland iyo madax dhaqameed oo loo saaray xalinta khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka oo shaaciyay wakhtiga ay howshooda bilaabi doonaan.
Insha Allahu tacaala waxaanu ballansannahay fadhigayaga koowaad in berri toole ka qabsoomo golaha guurtida halka.
Daas iyo kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka usoo saareen Axmed Maxamed Ibraahim, Axmed Nagaashi, Axmed Beder, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Mahadsanid, Cabdifataax. Kooxda Taalibaan ee ka dagaalanta dalka Afghanistan ayaa codsatay gargaar caalami ah, iyadoo dalkaasi uu la daalaadhacayo dhulgariir aad u ba'an oo loo malaynayo inuu dad badan ku dilay koonfur bari dalkaasi. Sarkaal gobolkaasa, Maxamed Amiin Xasiifi, ayaa ku qiyaasay in ilaa 1000 qof laga yaabo inay dhinteen. Tiro kale oo badan ayaa ku dhaawacantay dhulgariirkaas oo xalay ka dhacay meel u dhow magaalada Khost. Guryo dhooba ka samaysnaa oo qaarkood ay ku yaaleen xaafadaha bannaanka ayaa dhulka la sinmay. Gobolka Baktika ayaa ah meesha sida daran khasaaruhu u gaadhay. Tiro yar oo helikabtara ayaa gaadhay si ay gacan uga geystaan gurmadkaas. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa BBC da u sheegay wixii uu indhihiisa ku arkay.
داسې د شپې نیمه شپه وه چې راپاڅېدو، سخته ډېره زلزله وه.
Waxay ahayd xilli saqda dhaxaa markuu dhulgariirka nagu dhuftay. Carruurta iyo aniguba waa aan qaylinaynay. Waxaa dumay mid ka mida qolalkeenna. Dariska ayaa sidoo kale qaylinayay. Qof waliba oo guryaha ku jiray ayaa qaylinayay.
دغه ته الله تعالی خیر کړ.
Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa safarkiisii ugu horreeyey ku tegaya Turkiga tan iyo markii saxafigii Jamaal Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Cadhadii caalamiga ahayd ee dilkaas ka dhalatay oo dhacay 4 sano ka hor ayaa Sacuudiga ka dhigay godoon diblomaasiyadeed. Madaxweyne Erdogan ayaa soo dhoweeyey hogaamiyahan dadban ee Sacuudiga, kaas oo beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey ee ah inuu amray dilka wariyihii mucaaradka ahaa ee wargeyska Washington Post. Falanqeeyayaasha ayaa sheegay in rajada maalgashiga cusub ee Sacuudigu ay gacan ka geysan doonto kobcinta dhaqaalaha Turkiga ee liita. Maxamed bin Salmaan wuxuu hore u soo booqday Jordan iyo Qaahira horaantii toddobaadkan. Warshad weyn oo sifaysa saliidda oo ku taal koonfurta Ruushka una dhow xadka Ukraine ayaa waxaa haleelay laba weerar oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. War ka soo baxay warshadaas oo ku taal gobolka Rostov ayaa lagu sheegay in weerarka koowaad uu haleelay qalabka warshadda, dabna sababay, halka midka labaadna uu waxyeello gaadhsiiyey haantii ay ku kaydsanaayeen saliidda ceedhin. Muuqaallo laga soo duubay oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa u muuqda inay muujinayaan mid ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo duqaynaya, taas oo wara madoweynaha isku xidhaysa hawada, sida muuqaalka ka muuqata. Howlgalladii warshadaas ayaa la hakiyey kadib falkaas. Dalka Ukraine waxaa sii kordhaya weerarada madaafiicda ee Ruushku ay ku hayaan magaalada beri ee Lysychansk. La taliyaha madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ruushku magaalada iyo gobolka dariska Las Ferdontensk ay halis ugu jiraan inay ka go'doomaan dhulka kale ee Ukraine haysato. Ukraine waxa ay sheegtay inay hadda ka heshay Jarmalka gantaalaha casriga ah ee iswada, kuwaas oo ay u adeegsan doonaan gobolka Donbas. Maamulka Ukraine ayaa xaqiijiyay in ciidamada Ruushku ay qabsadeen tuulo muhiim ah oo ku taal furimaha hore ee dagaalka ka taagan gobolka Luhansk kadib toddobaadyo dagaal xoog leh waagaas ka socday. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sidan sheegay Xog baahintiisii fiidnimo oo uu ku sheegayey halka wax marayaan.
Ситуація на передовій без суттєвих змін. За допомогою тактичних рухів.
Xaaladda ka taagan furinta hore ee dagaalka wax badan iskama bedelin. Waxaanan ku ammaanayaa ciidamada Ukraine ee xoojinaya difaaca ay kaga jiraan gobolka Luhansk, oo ah goob dagaal qadhaadhi ka socdo. Ciidamada dalka ku soo duulay weerarro culus ayay wadaan, waxaanay sidoo kale ku sii jeedaan dhanka gobollada Donetsk iyo Kharkiv. Duqaynta arxandarrada ah ee ay wadaan ciidamada duulaanka waxba bedeli mayso. Xoogagga Ruushkuna way ka dhaga xidhan yihiin in si maangal ah ay u fikiraan. Wuxuunbay burburinayaan oo dadkana laynayaan. Waxaad moodaa inay doonayaan inay awooddooda ku muujiyaan. Dhanka koonfureedna difaac bay kaga jiraan ciidamadayadu gobolka Mykolaiv iyo gobolka Zaporizhzhia. Xoraynta gobolka Khersonna xoog bay u socotaa haatan.
Командуванню наше Запоріжжя поступово звільняємо Херсонщину.
Maxkamad ku taalla dalka Turkiga ayaa la ashay xukunno xabsi daa'in ahaa oo hore loogu xukumay 71 askari oo ka mid ahaa askartii loo qabqabtay afgembigii dhicisoobay sanadkii 2016-kii. Qaar ka mid ah ardaydii iyagana loo xidhay hawshaas ayaa xalay laga sii daayay xabsiga Silivri ee magaalada Istanbul. Horraantii bishan ayay ahayd markii maxkamadda rafcaanku ay xukuntay in la sii daayo, maadaama dembiga lagu soo oogay ardaydaas aanay waxba kala socon afgembigaas, sidoo kalena aanay ka qayb qaadan. Qoysaskii dadkaas la sii daayey ayaa baraha bulshada ku faafiyey farxadda la midowga ehelkoodii, waxa ayna laakiin xarumaha dowladda barahooda bulshada kama muuqan wax baahin ah oo ku saabsan go'aanka maxkamaddaas. Tobannaan kun oo qof ayaa la xidhxidhay kadib iskudaygii afgembigaas wixii ka dambeeyey. Ugu dambeynna, saraakiisha caafimaadka ee Britain ayaa dadka ku boorinaya inay hubiyaan inay si buuxda isaga tallaalaan cudurka dabaysha kadib markii fayraska sababa cudurkaas laga helay muunad ka mid ah bullaacad ku taalla London. Ma jiro kiisas dhaba oo la helay, waxayna khubaradu rumaysan yihiin in raadku ka yimid qof dibadda lagu tallaalay xilli uu qaadanayay tallaal afka laga qaato. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in khatarta cudurka dabayshu uu ku hayo dadweynaha ay aada u yar tahay, maadaama inta badan dadka Britishka ahi ay ku badbaadaan tallaalka ay kusoo qaataan carruurnimada. Cudurkan ayaa badanaa xilligii ugu dambeysay ee laga arki jiray UK ahayd 50-meeyadii, laakiin waa la tirtiray tan iyo wixii ka dambeeyey 2003-dii. Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayuu kaasi ah wararka caalamka ayuuna la socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale barnaamijka. Aynu ku bilownaya sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, Taalibaanka maamula waddanka Afghanistan ayaa codsaday gargaar caalami ah kadib dhulgariir boqolaal qof ku dilay Koonfur galbeed waddankaasi, kaasoo sidoo kale geystay burbur lixaad leh. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Taalibaan, Mawlawi Shasrudiin Muslim, ayaa waxa uu qiyaasayaa in in ka badan 900 oo qof ay dhinteen, dad kale oo badanna ay dhaawacmeen oo ay ku dhaawacmeen dhulgariirkaasi xalay ku dhuftay meelo u dhow magaalada Khost. Guryaha laga sameeyey dhoobada ee gobolka Paktika ayaa dhulka la sinay, iyadoo gobolkaasna uu yahay midka ugu daran ay dhibaatadu saamaysay. Faahfaahinta warkana waxaa isku soo dubradina la socodsiinaya Faarax Lamaane.
Sawirro halkaa laga soo qaaday ayaa muujinaya dhulka oo go'ay iyo guryo burburay galbeedka gobolka Paktika, halkaasoo kooxaha badbaadada ay ku dadaalayaan inay dhaawacyada daweeyaan. Meelaha fogfog ayaa waxaa jiray helikobtarro dadka ka soo qaadayay oo geynaya cisbitaallada. Wakaaladda wararka maxalliga ee Bakhtar waxa ay sheegtay in laga yaabo in tirada dhimashada ay sii badato, waxaana ay intaa ku dartay in ilaa iyo 600 oo qof ay ku dhaawacmeen. Dhulgariirka oo lagu qiyaasay 6.1 qiyaasta Richterka ayaa ka dhacay meel 44 kilomitir koonfurta bari kaga beegan magaalada Khost in yar markii ay saacaddu dhaaftay 1:30 saqdii dhexe ee xalay, xilligaasoo dadka badankooda ay jiifeen oo guryahooda ay ku jireen. Qotada dhulgariirka ayaa waxa ay ahayd meel 51 kilomitir hoos u qodan. Saraakiisha Daalibaan ayaa ku baaqay in hay-adaha gargaarku ay si dhaqsiya leh ugu soo gurmadaan deegaanada bariga dalka. Khasaaraha ayaa intiisa badan waxa uu ka dhacay degmooyinka Gayaan iyo Barmaal ee gobolka Paktika, sida uu dhakhtar deegaanadaas ka howlgalaa u sheegay BBC-da. Warbaahinta maxalliga ahna waxa ay soo tabinaysaa in tuulo dhan oo ka tirsan degmada Gayaan ay burburtay. Xikmatullah Esmaat waa madaxa caafimaadka ee gobolka Paktika. Waxa uu BBC-da u sheegay in tirada dadka wax ku noqday dhulgariirka ay u badan tahay inay sii kororto.
Building collapsing, yeah. In Afghanistan there is no concrete building.
Dhismayaashu waa ay dumeen. Waxaad og tahay, Afghanistan ma jiraan dhismayaal shub ah. Dadka intiisa badan waxay dhaawacyo ka soo gaareen dhismayaasha hoostooda. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaa sii kordhaysa marba marka ka dambaysa, saacadba saacadda ka dambaysa, sababtoo ah dadka waxa ay meydadka ka soo saarayaan dhismayaasha hoostooda. Mujaahidiinta, dadka shacabka ah iyo shaqaalaha caafimaadka dhammaantood waxay ka wada shaqaynayaan daryeelidda dhaawacyada.
Imarat Mujahideen, public people and health worker, all of them work together for the casualty.
Laanta Urduuga ee BBC da ayaa iyana waxa ay sheegaysaa in khasaare badan uusan ka dhicin dhinaca Bakistan oo burburkana uu ku yaraa. Afghanistan ayaa waxa ay tahay meel ay ku firfircoon yihiin dhulgariirada, iyada oo ku taalla gobol ay lakabyada dhulka ee isa saaran ay aad ugu firfircoon yihiin xagga dhaqdhaqaaqa, halkaasoo ay ilaa iyo afar lakab cirifyada isku hayaan. 10kii sannadood ee lasoo dhaafay, in ka badan 7000 oo qof ayaa waxa ay ku dhinteen dhulgariiro dalka ka dhacay, sida laga soo xigtay xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadminimada ee Qaramada Midoobay. Dhulgariirada ayaa dhaawacyo waaweyn gaarsiiya Afghanistan, halkaasoo deegaano badan oo miyiga ah ay dhismayaasha ku yaalla yihiin kuwo jilicsan ama si wanaagsan aan loo dhisin. Tobannaan sannadood oo dagaallo ah ayaa iyana arrin aad u adag waxa ay ka dhigeen in laga sii gaashaanto dhulgariirada.
Farax Lamaan aad buu mahadsan yahay. Markana faahfaahin dheeraada ayaa waxay ka soo baxaysaa weerar lagu eedeeyey inay soo qaadeen dad ka soo jeeda qowmiyadda Canfarta, kaas oo la sheegayo in toddoba qof oo Soomaali ah lagu dilay halkaasi, halka shan kalena ay dhaawacmeen meel aan ka fogeyn deegaanka Candhufo ee gobolka City ee waddanka Etoobiya. Cilmi Muuse Cali waxa uu ka mid yahay dadkii uu qabsaday weerarka halkaasna ku dhaawacmay. BBC da waxa uu sheegay in shalay gelinkii dambe lagu soo weeraray meel u dhow webiga Awaash, xilli halkaas ay xolahooda ka waraabinayeen. Cilmi ayaa waxa uu intaasi ku daray in xaaladii in xoolihii ay haysteen oo dhan halkaas lagula tegay, iyadoo dadka qaar ay tilmaamayaan in ilaa 4000 oo neef halkaasi lagu qaaday. Dad dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maalmo ka hor halkaasi ay ku wada hadleen oo ku wada saxiixdeen waxgaradka labada dhinac in xabadda la qaboojiyo, in xabadda la joojiyo, colaadana la qaboojiyo. Haddaba Cilmi Muuse Cali khadka taleefonka ayaan ku waraystay.
Dhaawac baan ahay. Shalay bay waxay gaadheen dadka socodka ee la gumaadayaan ahay. Shalay haddii xoolo dhaqatadaan ahay, haddaan xoolihii biyaha kusii daynay unbaa labada dhana naga yimiday. Waxaana laynaya ee sidaa noo galayana Canfar baadiyo, Canfar yar maahina, waa layuga Canfarta, maleeshiyaanka Canfarta, ciidanka Canfarta oo dhan weeyaan, oo dariis kastaba sita weeyaan.
Halka uu dagaalka ka dhacayna waa xaggee?
Waa halkan badda Cundhufo dhakaa ka weeyaan, galbeedka Cundhufo saa uga jeeda weeyaan. Bixdiaan ka cabaynay, halkaa ka cabayna weeyaan, oo galbeedka weeyaan wuxuu ka dhacay.
Meeshu waa xaggee?
Meeshu waa webiga weeyaan, oo halkaa galbeedka Cundhufo ma maqasha? Cundhufay sidaa uga jeedaa. Biyaha xoolihii aan kusii daynay unbuu afartaa bayna garjo ciidankii Canfarta oo dhan naga soo weeraray, annagii iyo xoolihii aan wadanay, maqal naagihii, maqal muur dhaankii, maqal dhashii, halkii nagu wada qasbaday.
Halkaas ma meeshii aad markii hore xoolihiina biyaha ka siin jirteenba?
Haa, waa meesha xooluhu ka cabayeen weeyaan, meeshay ka cabayeen iskaga naalaba wey.
Ma dhul Soomaaliba markaa mise waa dhulka dhinaca Canfarta?
May, waa dhul soka, dhulkaan iska naalay weeyaan. Dhulka uu nagala soo baxay maahina, dhulkii uuna keenay weeyaan, dhulka uu nagala yimid maahin, waa dhulkii soke uuna keenay weeyaan. Wuxuu haddana dee nadaba socdo una sidii unoo leynayo ee una dhex socdo una xaggiisha unaga soo qaatay maahin, waa xag kale taadoo soka oo haraad aan la fadhiisanay oo biyelo oo dee haraad aan la fadhiisanay weeyaan. Oo haraad kolkuuna duubay dadka, haraad baa laayay, dunyada haraad baa laysay. Meel qoon ba dee aan haysanay oo biyaba aan haysanay oo qoysa weyne aan iskuguba tagnay oo wixii yar qoysa dhulkaa jira aan ku arooray weeyaan xoolo dhaqataa.
Khasaaraha halkaa ka dhashay intuu leegyahay?
Khasaaruhu khasaare weyn buu noo geystay. Dee xoolo waxaan meesha geynay uu qasbaday, annagii uuna laayay. Ani waa saddex jeer wuxuu i dhaawacay, halkaa igu dhaawacay. Dagaalka dagaal ka horreeye uu dhaawacay, kii kale ka horreeye uu i dhaawacay. Maanta wixii xoola aan meeshaa geynay oo dhanna uu qasbaday, maqalnaagihii uu laayay, macalqaridii dhuunkaydii aanu cabayna wuu dildilaaciyey, macalmuurka uu kahaystay. Waxba nooma soo bixin maanta, dad iyo dunyo waxba nooma soo bixin.
Dhimashada waa imisa?
Dhimashada toddoba nin baa qurbaxday dhimashada.
Dhaawacana?
Shan baa ku naa dhaawaca.
Oo adiga aad ku jirtid?
Aa, anaa ka koo macal naag way nagu jiraan dhaawaca, naaguna way nagu jiraan dhaawac, naag baa nagu jirto.
Haweenka xoolahay wax ka wadeen miya?
Haweenku haa, dhaankii bay keeneen, muurkii dhaankii xoolaa loo dhaaminayay iyo muurkii bay keeneen. In cid wada xoola wada way lahaayeen, in dhaankii wada way lahaayeen oo muurkii waday macal muurkooga iyaga waa laysku qasbaday. Naag baa adigaa dhaawacantay, wixii kale bilaamu kasoo baxay, naag baa dhaawacantay. Waxa ay wateen oo dhanna macal qariibdii ay dhaaminayeen, weelashay dhaansanayeen, muurka ay ku siteen waa lagala hadhay.
Adiga iyo dadka kale dhaawaca haatan halkaad igala hadinta dowlad deegaanka iyo tan federaalkaba?
Weli dee ma sheegin, annaga xalay baana na soo geliyey, waan u sheegaynaa, se waan la yeelina xil waan u sheegaynaa.
Cilmiyow, sidee lagu xaqiijin karaa in Canfarta idin soo weerareen?
Dee soo ani kuu sheegay walaal, waxaa la wixii la socday way dileen, naagihiina way laayeen. Dee maxaan ku dhahay, meeshii anigii joogay waa anigaa dhaawacay, aniga soo dhaawac halka la keenay, soo aniga kula soo hadlayay. Dee wixii xoola aan waday way la wareegtay iyadu, waa malkadii, waa udhuunkii yaraa aan ku arooreynaba waxay nagu soo weerartay, noogu timiday halkii aan ka cabaynay eer aan ku arooreynay waxaa nagu laysay.
Halkii aad ka cabayseen haddii weerarka uu ka dhacay, haatan xoolihii idiin haray biyo ay cabbaan xaggeed uga helaysaan?
Xoolihiiba u wala kaxaystay, wixii meesha jooga u wala kaxaystay. Dee xalay iyuu cerdhuka ku dadaayo cirkaa waraabiyamana biyo kale kaaduna ay ku arooraan ma jiro, hadeed oo meel kale aan ku aroorna ma jiro.
Kaasi waxa uu ahaa Cilmi Muuse Cali oo khadka taleefonka ee Candhuufay ugu warramay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana warar ay BBC da ka heshay ilo kala duwan ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid ah wafdiga madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta laga helay xanuunka COVID-19. Weli dowladda Soomaaliya ma aanay xaqiijin waxaa ka runta ah wararka aanu ilahaasi ka helnay, inkastoo xubnahaas cudurka laga helay la sheegayo in la karantiilay. Haddaba Cabdiraxmaan Taysiir oo warkaas isha ku hayay ayaan goordhoweyd weydiiyey faahfaahintiisa.
Cabdifataaxo, ilaa hadda waxaan ognahay laba qof oo wafdiga madaxweynaha ah in laga helay cudurka COVID-19. Labadaas qof dartoodna in wafdigii madaxweynaha la socdo o dhan la karantiilay. Ilaha ku dhowdhow madaxweynaha ee aan la hadalnay waxay noo sheegeen in madaxweynaha inuu caafimaad qabo, kulankiisa ugu horreeyeyna la filaayo maanta inuu la galo wafdi ka socda dowladda Imaaraadka Carabta.
Cabdiraxmaan oo marka ilawareedyadu ma sheegeen halka xanuunkan uu ka haleelay wafdiga madaxweynaha?
Ilaha nooma xaqiijinin arrintaas, laakiin waxay u eg tahay badanaa marka tijaabo las caafimaad la sameeyaa natiijada la helaa. Marka laga qiyaas qaato marka siday wax noqdeen in baaritaanka lagu sameeyey gudaha Imaaraadka iyo natiijada soo baxday darteed inay sababtay in cudurka laga helo, karantiilkaasna ay galaan.
Maadaama wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha laba ka mida la sheegay in haatan baaritaan lagu hayo, ma jirtaa wax shirara oo madaxweynaha uu la yeeshay madaxda dalkaas?
Ilaa hadda ma jiraan wax kulama ah oo dhacay. Sidaan ka warqabno, madaxweynaha wafdigiisa waxay Imaaraadka tageen Axaddii, waxayna ahayd booqashadaas sida qorshaha uu ahaa oo horeyna ay madaxtooyada u sheegtay inay ahaan doonto booqasho qaadanaysa 2 maalmood, laakiin way dheeraatay. Sababtana waxaa waaye xaaladaas caafimaad ee soo korortay. Marka kulanka ugu horreeyey ay galayaan dowladda Soomaaliya wafdiga ka socda iyo dhanka Imaaraadka Carabta.
Inta la ogyahay marka, Cabdiraxmaan, oo wafdi sidan u heer sarreeya oo Soomaaliya ka tegey xaaladan oo kale weli ma wajahin?
Intaan hadda wararka ku hayno, horta marnaba ma dhicin COVIDka labadii sane ee u dambeysay oo uu jiray. Waa markii ugu horreyso warar noocan oo kale ah, weliba wafdi heer sare ah oo heer madaxweyneha markii ugu horreyso la maqlaayo in laga helay xubno COVIDka, kadibna ay karantiil galeen oo qorshahoodii booqashada iyo howlihii ay meesha u tegi lahaayeen ay wax iska bedeleen.
Dad badan baa waxay isweydiinayaan marka haddii madaxdii dalka Soomaaliya haatan ay halkaas ku xayiran yihiin, bal ka waran xaaladda COVID-19 ee Imaaraadka Carabta?
Cabdifataaxu, waa su-aal fiican. Horta Imaaraadka Carabta keliya ma ahan, adduunka oo dhan waxaa u malaysaa wareeggii lixaad COVID-19 in laga caabanayo dalal badan oo Kenyadan hadda aan joognaba ay bilowday inay taxadarkii dib usoo celiso iyo maaskiga in la xirto. Imaaraadka dabcan dalalkaas uu ka mid yahay, weliba waa dal aad loo kala safro oo ganacsiyada iyo howlahaas oo dhan ay dadka aad u safraan. Marka 1400 oo qof ayaa tirada maalinlaha ah ee dadka ee COVIDka laga helo lagu sheegay ilaa iyo toddobaadkan xaaladda aad uga sii daraysay. Wixii markaas ka horreeyay maalintii 200 oo kiis iyo wax lamid ah ayaa la arki jiray. Marka dadka isdiiwaangelinaya ama baaritaanada caafimaad lagu sameynayana aaday u badanayaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Taysiir oo faahfaahinta warkaasiina siinaya. Markana guddi isku dhaf ah oo ka kooban golaha guurtida ee Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday Somaliland iyo madax dhaqameed loo saaray xalinta khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka Ayaa waxaa lagu wadaa in hawshooda ay bilaabaan maalinta berita ay soo aadan. Khilaafka xukuumadda iyo labada xisbi mucaaradda ee Somaliland ayaa salka waxa uu ku hayaa doorashada madaxtinimada ee dhammaadka sanadkan dhici doonta iyo furista ururada siyaasadda. Haddaba xildhibaan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland kana mid ah guddigaasi isku dhafka ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa ugu warramay wariyaha BBC da ee magaaladaasi Xasan Galayr oo marka hore weydiiyey sida lagu soo xulay guddigan isku dhafka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidaad sheegtay waa laba hay-adood, guddi madax dhaqameed ka kooban iyo golaha guurtida isku jira. Golaha guurtida shirguddoon buu leeyahay, shirguddoonkiisa ayaa magacaabay. Guddida salaadiintana salaadiin fara badan bay ahaayeen, iyagaa isa soo xilqaamay, waxgarad bay ahaayeen. Marka iyagaa isa soo koobay markii dambe oo tiro kooban iska soo xulay.
Marka goorma ayaa laga yaabaa in aad bilowdaan dadaalada la doonayo in lagu xaliyo xiisada ka dhex taagan mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland?
Insha Allahu tacaala waxaanu ballansannahay fadhiga iyaga koowaad in berri toole ka qabsoomo golaha guurtida, halkaana aanu ka bilowno shaqada insha Allah.
Hore waxaynu ogeyn in mucaaradka Somaliland uu kalsoonida u siiyey ergada madax dhaqameedka. Marka ergadiinan isku dhafan ee guurtidana ka kooban, kalsooni ma ka haysataan dhinaca mucaaradka?
Horta sideedaba golaha guurtidu wuxuu u xil saaran yahay nabadda iyo shaqaaqooyinka ka dhex aloosma dalka, ama khilaafka siyaasiga ha noqdo ama mid dhaqan ha noqdo. Dastuurkaa siiyey inuu galo oo markaa mandatekiisu halkaasu marka horeba taagan yahay. Habase ahaatee haddii looga baahdo inaanu kalsooni ka qaadno dhaba annagoo isku dhaf ahna, waanu ka qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Waana qorshahayaga koowaad, tallaabadeeda koowaad aanu qaadi doono in labada dhinacba kalsooni bixiyaan.
Laakiin suldaan, sida aad sheegtay dee waxaad u xil saarantihiin xalinta khilaafaadka, soo lama odhan karo waad ka gaabiseen guurti ahaan arrintaasi, oo markii madax dhaqameed kale iyo haldoor kale soo galay arrintii ayaad idinkuna aad tidhaahdeen waajibkaygii baan gudanaynaa?
Maya, annaga iyo madax dhaqameedku mar baanu wada kacnay ilaa iyo maalintii mudaharaadka ay ku baaqeen xisbiyada macaaridku ilaa iyo maanta hawsha waanu ku jirnay golaha guurtidu. Sidii aad tiifiyadaba ka daawateen dee kamaanaan maqnayn. Ergadii u horreysay u tagtay xisbiyada mucaaridka aanu ahayn in mudaharaadada la joojo ka codsatay, raggii ay ka aqbaleen baanu ka mid ahayn. Marka meelaan ku gaabinay dee ma jiro, Xasanow.
Tallaabooyin nooceeya ayaad qaadaysaan si arrintan aad u xalisaan?
Kulli waad walaal waad garan kartaa khilaafka, midi waa mid dhaqan, midi waa mid siyaasadeed, midi waa mid maxaa, khilaaf waliba tallaabadiisuu leeyahay. Markaa ta ku habboonaata ee uu la yimaado marka aanu kulanka iyaga horreeyo isugu nimaadno ayaanu qaadi doonaa. Hadda sii sheegi maayo. Marka waxaanu insha Allahu tacaala dadka dadweynaha ka codsanaynaa inna lagu taageero uun oo na lagu caawiyo wixii wanaaga ee aanu wadno insha Allah.
Rajo intee leeg baad ugu dambeyn ka qabtaan in arrintaasi ay midho dhasho xalka aad raadinaysaan?
100% baanu ka qabnaa. Annaguna wanaag baanu doonaynaa, axsaabtuna wanaag bay doonaysaa, xukuumaddu wanaag bay doonaysaa, dadweynuhu wanaag bay doonayaa, nabad baa la wada doonayaa. Dadka ma jiro wax ujeedo kale u socday, dhammaan dhinac baynu u wada soconnaa haddii Alla yidhaahdo.
Kaasi waxa uu xildhibaan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland kana mid ah guddigaasi isku dhafka ee loo saaray xalinta khilaafka Somaliland ka taagan. Waxa uu warramaya waryaha BBC da Hargeysa Xasan Galayr. Waa tahay, markana sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, amiirka dhaxal sugaha boqornimada Sacuudiga ayaa waxaa lagu wadaa in dhowaan boqoshadiisii ugu horreysay uu ku tago waddanka Turkiga tan iyo markii Jamaal Khashoggi, wariyaha waddankaasi Sacuudiga u dhashay, lagu khaarijiyey qunsuliyadda boqortooyada ay ku leedahay magaalada Istanbul. Cara caalami ah ayaa waxay ka dhalatay dilka ninkaasi ee lagu fuliyey 4 sannadood ka hor, arrintaas oo horseeday in waddanka Sacuudi Carabiya uu galo go'doon diblomaasiyadeed. Mr Erdogan ayaa haatan waxa uu dalkiisa kusoo dhaweynaya hogaamiyaha ruuxiga ee Sacuudi Carabiya, kaasoo iska fogeeyey eedaha ah inuu amray dilka Jamaal Khashoggi. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo duway oo la socodsiinaya Axmed Nagaashi.
Booqashada Maxamed bin Salmaan ee Turkiga waxaa ka horreeyey socdaal uu bishii Abriil ee sanadkan madaxweynaha Turkigu ku tegey Sacuudiga, halkaasoo wada xaajood kula yeeshay madaxda dalkaasi oo ugu horreeya dhaxal sugaha taajka boqortooyada. Kulamadaasna lagaga wada hadlay suurtagalnimada in Sacuudigu maalgashado dalka Turkiga si loo samata bixiyo dhaqaalaha Turkiga oo dhibaatooyin badan oo sicir barar iyo hoos u dhaca lacagtiisa ay la soo darseen. Toddobaadkii hore ayuu sidoo kale madaxweyne Rajab Erdogan sheegay in isaga iyo Amiir Maxamed bin Salmaan ay ka wada hadli doonaan sida xidhiidhka labada dal loo gaadhsiin karo heerka ugu sarreeya marka ay ku kulmaan Ankara.
Dhanka kale, sarkaal sare oo in magaciisa la sheego diiday oo ay warbaahinta Carabta qaarkeed soo xigatay ayaa sheegay inay ujeedooyinka booqashada Maxamed bin Salmaan ka mid tahay in xidhiidhka labada dal lagu soo celiyo heerkii uu taagnaa ka hor dhacdadii lagu kharajiyey saxafigii Sacuudiga ahaa Jamaal Khashoggi. Waxaanu intaa ku daray in waa cusubi haatan u bariyey xidhiidhka labada dal. Khubarada ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe ayaa iyaguna qaba in isku soo dhowaanshahan u dambeeyey ee Turkiga iyo guud ahaanba dalalka Khaliijku yahay wax caddaynaya sida xukuumadda Erdogan ay uga go'an tahay inay ka faa'iidaysato maalgashiga waddamadaasi gacanka si dhaqaalaha Turkiga ee haatan ragaaday uu tanaado. Maxamed bin Salmaan wuxuu sidoo kale safarkiisa ku soo maray dalal kale oo Carbeed oo gobolka saameyntooda ku leh oo ay ka mid tahay Masar, oo iyada qudheedu xidhiidhkeeda diblomaasiyadeed ay Turkiga la leedahay baryahan dambe soo fiicnaanayey. Waxaanay sidoo kale dadka gorfeeya siyaasadda gobolku u arkaan inay taasi lafteedu tahay astaan kale oo muujinaysa in Sacuudigu isagoo ka faa'iidaysanaya awooddiisa dhaqaale iyo miisaanka uu ku leeyahay suuqa tamarta ee caalamka uu haatan doonayo inuu dunida inteeda kale u muujiyo inuu weli saamayntiisa ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe oo dhaawac la sheegi karaa aanu ka soo gaadhin dilkii Khashoggi. Safarkan Maxamed bin Salmaan dalalka gobolka ku marayo waxaa ka dambayn doona booqasho qorshaysan oo noqonaysa tii ugu horraysay ee madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku tegayo dalka Sacuudiga bisha fooda inagu soo haysa ee Julaay, taasoo iyadna la sheegayo inay sii xoojin doonto meeqaamka Sacuudiga iyo gaar ahaana ka Maxamed bin Salmaan oo haatan lagu sheego inuu yahay ninka talada Sacuudigu gacanta ugu jirto, walow uu ku magacaaban yahay dhaxal sugaha taajka boqortooyada.
Axmed Nagaash aad buu mahadsan yahay. Dhanka kale, si aanu wax badan uga ogaano booqashadaasi iyo waxa ay ka bedeli karto xiriirka labada dal ee Turkiga iyo Sacuudiga, ayaa waxaan khadka taleefonka kula xiriirnay Dr. Axmed Sheekh Maxamed Tiir oo ka faallooda arrimaha dunida Muslimka. Waxaanana marka hore weydiiyey waxa gundhiga u ah booqashada Maxamed bin Salmaan ee Turkiga.
Saddex arrimood ayaan dhihi karaya asal u ah. Kow, adduunka iyo waxa ka socda oo isbedelka ah iyo khatarta ay adduunka hadda sugan yahay, dagaalka Ukraine, ascaartii oo kor u kacday iyo Iiraan iyo arrimo saas oo kale oo aada hadda xooli u socdo xagga Bariga Dhexe. Arrinta labaad waxa waaye Maxamed bin Salmaan oo dhaxal sugahu laga yaaba maran hadda aada u fogeyn inuu kursiga la wareego. Marka cawaasimadaha waaweyn ee adduunka, khaasatan dunida Muslimka, ayuu wuxuu ka raadinayaa taageero. Arrinta saddexaad waxa waaye Maxamed bin Salmaan oo Biden hadda dhowaan lagu soo dhoweynayo dalkiisa, inkastuu Biden yidhi lama arki karo, haddana uu imaan doono dalka Sacuudiga, uu raba inuu taageero ka helo wadamada waaweyn ee Bariga Dhexe Turkiga kow ka tahay inay kasoo qayb galaan shirka Biden muslimiinta qaarkood isugu yeeri doono. Saddexdaas arrimood ayaa gundhig u ah ziyaaradiisa, inkastoo khilaafaad dheer oo muddo uu soo jeetamaya laba dal uu ka dilay markii Khaashuqji halkan.
Khashuqji iyo dilkiisa iyo kulankan waxa uga dhigan yahay waan u iman doonaa, laakiin marka hore maxay ka wada hadlayaan Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan?
Waxaa asaas ah wadahadalkooda, kow, in khilaafaadkii la baabi'iyo labada wadan hareeyey laga bilaabo 2018-kii. Waxaa bishii Abriil 29-kii ku tegay safar Erdogan ayaa Sacuudiga ku tegay oo Salmaan iyo wiilkiisa la kulmay. Laba, dhaqaalaha Turkiga oo aada usii socda iyo liiradii oo say baaba'ayso, in dowladaha Khaliijka ee hantida badan leh in uu Turkiga kusii dhawaadaha laba ka ah, iyo Maxamed bin Salmaan oo raba hadda in ictiraaf uu helo. Intaas ayaa marka uga dhigan tahay Sacuudiga iyo Turkiga labadaba waa laba dalo isu baahan oo waaweyn oo labada dhaqaale ugu waaweyn Bariga Dhexe waay.
Ma is leedahay Turkiga haatan fursad buu ka dhex arkaa inuu xiriir dhow la yeesho waddanka Sacuudiga?
Fursad aad u weyn ayuu ka arkaa Sacuudiga. Dowlad laga maarmo maaha Bariga Dhexe. Biden oo intaan arkay Sacuudiga dhihi jiray hoos baan u dhigayaa Sacuudiga ayaa ku khasbanaaday bis soo socoto inuu arrimaha sidaaka daraaddeed inuu Sacuudiga imaado. Maraykanka hadduu ka maarmi waayo Sacuudiga, waxaa kasii mudan Turkiga marka inuu ka maarmin. Marka aad ugu baahan yahay Turkiga dowladdaas, waana bilaabay khadkeedii, wuxuu bilaabay sanadkan bilowgeeda. Haddana waxaan u malaynayaa Ankara inay ku gabagabayn doonaan khilaafaadkii.
Sacuudiga iyaga maxay halkaa ka helayaan?
Turkiga waa dowlad weyn. Kow, waa dowlad NATO xoog ka leh oo ciidamada ugu badan leh. Laba, waa dowlada Yurub albaabkeeda saaran, waa dhaqaale xoog leh oo ay u baahan tahay Sacuudiga inay ka faa'iidaysato. Turkiga waxay kasoo dhaweynaysaa oo kale Iiraan ay Turkiga ganacsi weyn leeyihiin, laga yaaba markaa Sacuudiga xaggeeda inuu janjeerto. Marka aad bay Sacuudiga uga faa'iiday Turkiga dowladdan hadday la leeyahay calaaqaad aad u fiican.
Maxamed bin Salmaan, sidaad sheegaysid, wuxuu raadinayaa aqoonsi dhanka gobolka, laakiin waxaa in badan Turkida ay ku doodayeen in Jamaal Khashoggi, wariyihii hore ee reer Sacuudiya ee lagu dilay waddanka Turkiga, in Maxamed bin Salmaan laf ahaantiisa uu ka dambeeyey. Marka maadaama Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan ay kulmayaan, arrintii Khashuqji ma halkaa baa lagu laabay?
In Kasta oo dilkii Khashoggi uu ahayd dulmi dulmi ah, haddana dowladaha hal qofa kuma xirmaan, dana qaran ayay ka fikiraan. Erdogan doorasho ayaa usoo socoto hadda soo dhow oo laga yaabay inuuba aad loola tartamo. Maxamed bin Salmaanna waxaa haysa dhibkii Khashoggi. Marka arrintaas hadda waa xalligii guud ahaan, waxaa lagu xaliyay laba tallaabo. Kow, 26-ka nin Turkiga oo maxkamadda geeyo Sacuudiyiinta ahay ayuu wuxuu ka qaaday maxkamadii hadda, macnaha maxkamadda Sacuudiga bes ayaa ku filan oo yidhi. Laba, dowladda Sacuudiga oo shalay xayiraa jirtay xujaajda iyo cumrada dadka Turkiga oo fasaxda oo ogolaatay dadka Turkiga oo cunaqabatayn toos aan ahayn xagga badeecada Turkiga saarteen inay ka qaaday. Marka hadda dadku isu baahan yihiin, waxaan filaa dowladaha waa pragmatic, maslaxadooda ka fikirayan hadda maslaxada ayaa tukantay hadda waqtigan.
Muhiimad caynkee ayay leedahay marka in Turkiga iyo Sacuudiga ay dib u soo ceshtaan xiriirkoodii?
Laba muhiimadood waaweyn ayay u leedahay horta mandiqada. Tan koobaada waa laba dal oo ugu dhaqaala weyn Bariga Dhexe oo dowladaha muslimiinta hadda labada dhaqaalo ugu xoog badan waaye. Marka waa iskabi doonaan haddii heshiiska u dhaco. Midda labaad, khilaafaadka soo jira ayaa baabi'i doona, labadooda muhiimad ayay u tahay.
Masar iyo Urdun buu Maxamed bin Salmaan soo maray intuusan iman Turkiga. Turkigana waxaan ogeyn in Masar uu xiriirkii ula lahaa uu dib u soo celiyey. Marka ma is leedahay Sacuudiga xulafadii uu lahaa ayuu haatan Turkida ay u dabceen?
Mandiqada waxaa ka socoto hadda in israaraadsado. Waxaa heshiis dhexmaray wasaad sheegtay Turkiga iyo Masar, waxaa heshiis dhexmaraya Sacuudiga iyo Turkiga. Marka waxaad moodaa in uu heshiiskii Masar uu bilaabay horta, kadibna Imaaraadka uu Turkiga la heshiiyey, marka saddexaadna hadda Sacuudiga uu la heshiiyo. Siyaasadii hore oo nin Axmed Daawud Uqla uu lahaay dhihi jiray zero mushkila inay Turkiga noqoto dowladna cadaawo la noqonin, ayaad moodaa hadda Erdogan dib ugu noqday maslaxadiisa ka furan weyse.
Kaasi waxa uu ahaa Dr. Axmed Sheekh Maxamed Tiir oo ka faalooda arrimaha dunida muslimka oo khadka teleefonka igu warramay. Facebook ayay qaar ka mid ah dhegeystayaasheena ra'yigooda halkaa kaga soo dhiibteen. Midii labaan soo qabtay Ismaaciil Macalin Hureyra oo kasoo qoray Afbarwaaqo, wuxuu leeyahay amiirka dhaxal sugaha boqortinimada Sacuudiga ee booqanaya waddanka Turkiga runtii waa arrin wanaagsan, waana muhiim in la hagaajiyo xiriirka waddamada Islaamka si loo mideeyo dalalkaas isuna kaashadaan. Bedri Cabdullahi Ibraahim oo Boorma kasoo qorayna wuxuu leeyahay amiirka Sacuudiga ee markii ugu horreysay tan iyo dilkii weriye Jamaal Khashoggi booqanaya dalka Turkiga wuxuu meesha ka saari karaa khilaafkii ka dhexeeyey labada dal, waxayna soo celin karaan xiriirkii soo jireenka ahaa. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Markana saacaddu haatan waxa ay tilmaamaysaa 5:30. Xilligan oo kale waxaanu idiin soo gudbinaa wararka caalamka qodobadii ugu door korona. Waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Cali Dhimbel.
Kooxda Taalibaan ee ka dagaalanta dalka Afghanistan ayaa codsatay gargaar caalami ah iyadoo oo dalkaasi uu la daaladhacayo dhulgariir aada u ba'an oo loo malaynayo in dad badan uu ku dilay koonfur bari dalkaasi. Sarkaal gobolkaas ayaa ku qiyaasay in ilaa 1000 qof laga yaabo in ay dhinteen. Tiro kale oo badan ayaa ku dhaawacmay dhulgariirkaas oo xalay ka dhacay meel u dhow magaalada Khost. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa safarkiisii ugu horreeyey ku tegay Turkiga tan iyo markii saxafiga Jamaal Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul. Cadhadii caalamiga ahayd ee dilkaas ka dhalatay 4 sano ka hor ayaa Sacuudiga ka dhigtay go'doon diblomaasiyadeed. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in rajada maalgashi cusub ee Sacuudigu ay gacan ka geysan doonto kobacinta dhaqaalaha Turkiga ee liita. Warshad weyn oo sifaysa saliidda oo ku taal koonfurta Ruushka una dhow xadka Ukraine ayaa waxaa haleelay laba weerar oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. War ka soo baxay warshadaas oo ku taal gobolka Rostov ayaa lagu sheegay in weerarka koowaad uu haleelay qalabkii warshadda, dabna sababay, halka midka labaadna uu waxyeello gaadhsiiyey haanta ay ku kaydsanaayeen saliidda ceydhin. Madaxweynaha Ukraine ayaa xaqiijiyey in ciidamada Ruushku ay qabsadeen tuulo muhiim ah oo ku taal furimaha hore ee dagaalka ee ka taagan gobolka Luhanski. Hay-adda tamarta caalamiga ayaa ka digtay in Yurub ay u baahan tahay inay u diyaargarowdo suurtagalnimada in Ruushku gebi ahaanba gooyo gaaska dhammaadka sanadkan, xilligaas oo ay qabow u tahay Yurub. Madaxa hay-adda Doctor Fatiix Birol ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in Ruushku si istaraatiijiyada u dhimayo saadka, haddii aanay ka hortegin waddamada reer Yurubna ay xaalad halis ah geli doonaan. Maxkamad ku taal dalka Turkiga ayaa laashay xukun xabsi daa'in ahaa oo hore loogu xukumay 71 askari oo ka mid ahaa askartii loo qabqabtay afgembigii dhicisoobay sanadkii 2016-kii. Qaar ka mid ah ardaydii oo iyagana loo xidhay hawshaas ayaa xalay laga sii daayay xabsi ku yaal magaalada Istanbul. Horraantii bishan ayay ahayd markii maxkamadda rafcaanku ay xukuntay in la sii daayo, maadaama dembiga lagu soo oogayay ardaydu aanay waxba kala socon afgembigaas, sidoo kalena aanay qayb ka ahayn. Saraakiisha caafimaadka Britainna waxay dadka ku boorinayaan inay hubiyaan inay si buuxda isaga tallaalaan cudurka dabaysha kadib Kadib markii fayraska sababa cudurkaas laga helay muunad ka mid ah bullaacad ku taala London.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbil aad buu mahadsan yahay. Wararka caalamka qodobadii ugu door karoonaa xilligan la jooga ayuu nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Oo warbixinada kale inoo soo socda waxaa ka mid ah:
Qof kasta waa siduu isagu iska dhigo. Wax la yidhaahda naafana ma jirto. Ka saara qalbiyadiina ereyga naaf. Haddii aad jiif tihiin, aad maskaxdiina qabtaan, wax waad baran kartaan, waxna waad socodsiin kartaan, waddanka waad maamuli kartaan. Hasdhigan inaan leeyahay.
Waa wiil dhalinyaro ah oo naafo ka ah labada gacmood iyo labada dinba oo haddana wax bartay, dadkana ku dhiirigelinaya inay wax bartaan. Balse qaybtan aynu ku bilowno, in ka badan rubac dadka Kenya ee ku nool dhulka oomanaha ah ayaa haatan waxa ay wajahayaan heer sare oo cunto yari ah, sida ay sheegayso xogta dowladda iyo Qaramada Midoobeyba. Abaar daba dheeraatay oo ku dhufatay Bariga Afrika ayaa waxa ay bulshooyinka ku qasabtay inay isaga tagaan guryahooda, halka ay baabi'isay xoolihii ay lahaayeen. Roobabkii la filayay ayaa la waayey, iyadoo sidoo kalena ay sare u qaadeen arrintaasi qiimaha la kala iibsado cuntada, halka dagaalka Ukraine uu cadaadis dheeraada ku keenay miisaaniyadda qoysaska ay guryaha ku isticmaalaan. Qaar ka mid a qoysaska saboolka ayaa haatan awooda hal maalin, hal waqti oo keliya inay wax cunaan maalintii. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo diyaarisay waryaha BBC da Catherine Byaruhanga. Waa kan Axmed Badar oo soo jeedinaya.
Dhibaatada gabaabsiga cunnada oo ah mid guud ahaan caalamka ka jirta ayaa haddana waxay saameyn gaar ah ku yeelatay dadka ku nool dalalka qaaradda Afrika. Waxaa jira dad badan oo markii hore ka yimid miyiga ama tuulooyinka, kuwaasi oo iminka ku nool magaalooyinka waaweyn sida caasimadda Nairobi, islamarkaana iminka dhibaatada qiimaha sare u kacay cunnada ay saameyn ku yeelatay. Waxay BBC da la kulantay Florence Cambo xilli subax horo ah, iyadoo gaari gacan qashin ku sida islamarkaana ku daadinaysa goob qashinka lagu qubo. Markii ay qashinkii ay siday ay ku daadisay goobtaasi ayaa waxaa ku soo xoomay dad badan oo qashinka la daadaya ka dhex raadinaya wax uun ay cunaan. Florence Cambo oo ah hooyo 40 jira islamarkaana haysata lix carruur ayaa BBC da u sheegtay in maalinkii iyada iyo carruurteeda ay cunaan hal waqti oo keliya.
Nowadays, I am only able to cook supper. We cannot manage to cook lunch.
Beryahan ma awoodo inaan casho kariyo, qado ma karsan karno, waayo sicirka cunnada aad ayuu u sarreeyaa. Ma aha meel fiican, waayo waxaanu taabanno waa wasakh. Mararka qaar isla kuwaas ayaan cunnaa. Sidaas awgeed sidaas ayaan ku nool nahay. Wax kale oo aan ku beddesho ma haysto.
Sometimes we end up eating those same things, so I just have to persevere. I don't have an alternative.
Dhibaatadan haysata Florence ma aha mid keli ku ah, islamarkaana waa mid haysata qoysas badan oo ku nool magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya. Inkastoo dhibaatada qiimaha sarreeya ee cunnada uu guud ahaan caalamka ka jiro, haddana iyagu waa kuwa u nugul. Wax soo saarka dhanka cunnada ee dalka Kenya ayaa hoos u dhacay sababo la xiriira xilli roobaadyadii isxigxigay oo la waayay amaba aan de'in. Suuqa Mukuru waxaan kula kulannay Elijah Yambuto oo halkaasi ku iibiya khudaar, waxuuna BBC da u sheegay in qiimaha cunnada uu sare u kacay bilooyinkii u dambeeyey, taasi oo saameyn ku yeelatay qoysas badan.
Vita imetokea katika nchi ya Ukraine na Russia.
There is a war between Russia and Ukraine. It has affected us Kenyans.
Waxaa socda dagaal u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waanuna saameeyey haddaanu nahay dadka reer Kenya, sababtoo ah bacrimayaashii beeraha loo adeegsanayay ayaa joogsaday, inta la helayaana aad bay u qaaliyowday. Beeralayda badankooduna ma awoodaan inay wax soo saaraan maadaama oo qiimihii aad u kordhay.
Are unable to meet the production cost, and that has driven prices up.
Dowladda Kenya iyo saaxiibadeeda caalamka ayaa hadda qorsheynaya in qiimeyn ay ku sameeyaan inta qof ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee saameynta ay ku yeelatay cunna yarida, arrintaasi oo gacan ka geysan karta in dadkani xogtooda la ogaado islamarkaana gacan la siiyo.
Axmed Beder aad buu mahadsan yahay. Markana magaalada Addis Ababa aynu tagna, halkaas oo shalay gelinkii dambe lagu soo gabagabeeyey shir 2 maalmood socday oo yeesheen Shiinaha iyo dalalka Geeska Afrika, kaas oo laguga hadlayay nabadgelyada iyo horumarka gobolka. Ergeyga Shiinaha ee Bariga Afrika ayaa sheegay in dalkiisu uu u heelan yahay inuu gacan ka geysto nabadeynta gobolka iyo weliba sidii loo damin lahaa khilaafaadka ka aloosan halkaasi. Waxa uu intaasi ku daray in dalkiisa aanu ogolayn in laysku xiro horumarinta iyo weliba faragelinta arrimaha gudaha ee dalalka gobolka. Haddaba maxaa haatan keenay in Shiinuhu shaaciyo in uu ka shaqaynayo xasiloonida gobolka Geeska Afrika? Su-aashaasi kuwo kale ayaanu weydiinay Dr. Shawqi Axmed Xayir oo ka tirsan jaamacadda Radboud ee waddanka Holland. Khadka taleefonka ayuu ugu warramay waryaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Saan u ognahay, waddanka Shiinaha loolan dheer ayuu runtii ugu jira sida uu ku hanan lahaa Geeska Africa. Wuxuu usoo magacaabay erge qaas ah si arrintaas uga shaqeeyo. Waan ognahay in Geeska Afrika muran badan iyo khilaafaad badan inuu ka jiray Etoobiya dhexdeeda, dhibaatada Soomaaliya ka taagan, Suudaan naftirkeeda, Eritrea, si markaas waxa waaye uu u ilaashado uuna u xoojiyo saameynta uu ku leeyahay Geeska Afrika iyo si uu u ilaashado maalgelintiisa. Marka dagaal uma wanaagsano, taas ayaa marka keenaysa runtii waxa waaye asagoo dhankaas ka fiirinaya in uu yiraahdo maanta anigaa dhexdhexaadinaya wax walba murana oo ka taagan gobolka.
Markaynu dib ugu noqonno loolankii u dhexeeyey Shiinaha iyo Maraykanka, haddana aynu aragno sida Shiinuhu geeskii ugu sii baahayo, arrintani ma keeni doontaa oo Geeska Afrika gaar ahaan ma u keeni doontaa dagaal diblomaasiyadeeda hor leh oo quwadaha waaweyn ku dhex mara geeska?
Mustaqbalka dhow uma malaynaya runtii, sababto ah mid walba howlihiisa khaaska u ah waa uu sitaa. Haddana waa ay wada joogaan labadoodaba Geeska Afrika. Ciidan militarina waxa waaye waa uu ku leeyahay Maraykanka. Shiinahana wuxuu hadeertaan kolley fiirinaya sidii uu base military uu uga samaysan lahaa weliba wadanka Jabuuti. Maalgelin badanna waxa waaye waa ay uga jirtaa Suudaan iyo South Sudan iyo saa hadda sheegtayba dhanka infrastructure. Marka ani isma dhahayo runta waxa waaye dagaal weyn hadeertaan inuu imaanayo. Dagaal fikradeed waa laga yaabaa inuu yimaado, maadaama ay labada fikrad ay kala aaminsan yihiin Shiinaha iyo Maraykanka ay xoogaa isdiidayaan iyo aragtida ay ka qabaan waxyaabahan la yidhaahda maamul dowladeedka wanaagsan iyo democracyga. Waxyaabahaas waa laga yaabaa fikri ahaan in waxa waaye dagaal dhanka fikirka inuu yimaado, ideologyga, laakiin dagaal kaleeto uma malaynayo runti, mana filayo.
War-saxaafadeedkii ka soo baxay wadahadalkii dhinacyadu ay yeesheen waxaa ka mid ahaa in Shiinuhu ka kaabi doono Geeska Afrika la dagaalanka argagixisada, hubka sharci darrada iyo falal dembiyeedka ka dhaca dhanka internetka. Arrimahaasi markaynu egno waa arrimihii ugu waaweynaa ee geesku waajahayay. In intiiba uu qayb ka noqdo saameynta ma yeelan kartaa?
Saad ogtahay walaalow, Shiinaha horta waxyaaba badana waxa waaye uu uga duwan yahay wadamada reer galbeedka iyo waxyaabaha hadeertaan wadamada Geeska Afrika ay haminayaan. Tusaale oo kale, doorashooyin xor iyo xalaale in la qabto, in xorriyadda la siiyo journalistayaasha, in dadka xorriyadda ay helaan waxa waaye ay kusoo bandhigaan afkaartooda. Marka waxyaabahaas haddaad fiirisid qaabka uga caawinaya iyo Jeenaha naftirkiisa sida uu yahay, waxaad u malaysaa xoogaa in meeshaas isburin Jeenaha waxa uu wada ay ka imaanaysa runtii. Laakiin midda cajiibka leh aniga runtii waxa waaye aan la yaabanaha waxa ay tahay in doorkaas uu lahaa Midowga Africa ama African Union oo waxa waaye u qaabilsanaa haddii ay noqon lahayd arrimaha nabadeynta. Frameworkyo badanna waxa waaye dhankaas ay ka jiraan wadamada Geeska Afrika in waxa waaye xalkooda ay ka raadiyaan Africa dhexdeeda oo waxyaabahan ay la yidhahdaan African problems to African solutions. Marka ma aqaano taas naftirkeeda sidii ay isku diideyso iyo arrintan haddeertaan Shiinaha uu ku dhawaaqay in nabadeynta iyo ka hortagga dagaalka iyo la dagaalanka cyber uu ka caawinayo Geeska Afrika.
Waxyaalaha Shiinuhu sheegay inuu ka kaabi doono Geeska Afrika waxaa ka mid ah dhinaca teknolojiyadda si gaar ah. Markaynu dib u eegno eedaynta badanaa lagu eedeeyo madaxda Afrika oo kuwa geeskuna ka mid yihiin ee ah inay xukun jecel yihiin, rabaanna in mar kasta muwaadiniintooda ay heli karaan farsamo kasta oo ay ku xakameeyaan, Shiinahana aynu ognahay siduu ugu talax tegay teknolojiyadda, arrintaasi ma wiiqi kartaa xorriyatul qowlkii geeska iyo madax bannaanidii warbaahinta iyo dadka muwaadiniinta caadiga ahba?
Waa laga yaabaa inay saameyn ay ku yeelato, sababtoo ah saanu ognahayba teknolojiyada saameyn badan ayay waxa waaye dhan wanaagsan haddii loo fiiriyo, dhanka xun labadaba waa ay leedahay runtii. Caburintaas haddii in dadka la kontaroolo ee dhaqdhaqaaqooda, afkaartooda ay kusoo bandhigayaan baraha bulshada, taas dhibaato way u keeni kartaa runtii. Haddii laakiin Jeenaha waxa waaye ay daacad ka tahay, siyaabooyin kala duwan ayuu waxa waaye uu uga caawin karaa teknolojiyada, oo weliba dhanka horumarinta, dhanka waxbarashada in lagu dabaqo, infrastructureka naftirkiisa in waxa waaye la xoojiyo, in wax soo saarka warshadaha dhankaas oo kale dhanka wanaagsan waa loo isticmaali karaa runtii, waxa waaye serviceka oo kaleete in waxa waaye teknolojiyada. Laakiin haddii la yidhaahdo wixii oo dhan xukuumadaha gacanta ha loo geliyo, markaas meeshaas ha laga kontaroolo ra'yiga bulshada iyo afkaartooda meelaha ay ku wadaagayaan, taas xoogaa waxaa u maraysa in ay noqonaysa dhibaato soo korortay.
Kaasi waxa uu ahaa Dr. Shawqi Axmed Xayir oo u warramayay wariyaha BBC Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcSomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcSomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo socda, balse haatan warbixin xiise gaara leh. Waa sheekada wiil arday ah oo labada gacmood iyo labada adinba naafo ka ah oo ku nool magaalada Burco ee Jamhuuriyadda Goonistaaggeeda ku dhawaaqday Somaliland. Waa Maxamed Ismaaciil Saleebaan, oo inkastoo xubnahaasi muhiimka ahi ay jirkiisa ka maqan yihiin, haddana arrintaasi ma aanay ka hor istaagin inuu waxbarto muddo 12 sannadooda, oo weliba sanadkan ay u suura gashay inuu u fadhiisto imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Somaliland. Maxamed waxa uu ku doodayaa in naafanimadu ay qalbiga un tahay ee aanay ahayn xubno ka mid ah jirkaaga oo kaa maqan. Taasina waa sababta ugu dhiiraday in uu waxbarto oo weliba uu wacyigeliyo dadka isaga ay isku duruufaha yihiin. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayaga Somaliland, Xasan Galayr.
Waxaad maqlaysaan waa jabaqda qalinka ardayda u fadhiya imtixaankii ugu dambeeyey dugsiyada sare ee Somaliland, gaar ahaana dugsiga Sheekh Bashiir ee Burco. Faraha ayay qalinka aad ugu hayaan si ay uga gaadhsiiyaan jawaabaha su'aalaha hor yaalla. Laakiin Maxamed Ismaaciil Salabaan oo ka mid ah ardayda fasalka fadhiya waxa uu qalinka u haystaa si ka duwan ardayda. Waxa uu adeegsanayaa labadiisa dhudhun oo uu sugeeyey si uu qalinka ugu qabsado, waayo waxa la jaray baabacada iyo faraha labadiisa gacmood kadib markii xanuun uu ku dhacay isagoo yar.
Caqabaduhu waa ay badan yihiin. Marka aanad ahayn qof laxaadkiisuu dhammaystiran yahay, caqabaduhu way iska fara badanayaan. Intii aan ku jiray anu dugsigu, caqabadihii ugu badnaa ee hor istaagi jira waxay ahaayeen waxma baran kartid. Marmarka qaar ay iskuulku uga fogaado oo maxay ahaydeen masaafo dhan u lugeeyo. Dadku maxay ahayday horta waa iska kaftan badan yihiin. Qaar waxay ku odhanayaan markaad aragto, ma miinaa kugu qaraxday, ma aabbahabaa kaa gooyey, su'aalo kaftan oo kale. Laakiin intaa midna looma baxo.
Maxamed keliya ma waayin gacmihiisa ee sidoo kale waxa uu leeyahay lugihiisii uu ku socon lahaa, taas oo iyana noqotay caqabad kale oo uu la noolaa intii uu wax baranayey. Waxaana ugu jira labada adin laba lugood oo macmala.
Dugsigan sare markii aan bilaabay, caqabadii ugu weyneedii haysatay waxay ahayd masaafada. Masaafada aan soo lugeynayey waxay ahayd 4 kilomitir oo aan sii lugeynayey duhurkii oo ah waqti kulul oo cadeeda. Xilliyada roobabku da'ayaan oo kale dee caqabado way soo gaari jireen, oo haddii ay lugahaaga caag ku jiraan meesha dhoob oo kale way kula siiban kartaa. Cadeedii maalintii markaad lugayso way kugu kululaan karaan oo way kugu dhididi karaan oo way ku jari karaan. Caagaga lugahayga ku jira dhaawacyo way ku soo gaadhsiinayaan, nabaro oo dhaawacyo fara badan way iga soo gaadheen, inay mari jaraan, mari xoqaan, waxyeelo kale ay geystaanba.
Inkastoo caqabadahaasi ay haystaan, haddana waxa uu ka mid noqday Maxamed ardayda ugu wanaagsan fasalkiisa, sida uu sharaxayo Shaafici Cabdi Colaad oo ka mid ah macallimiinta wax u dhigi jirtay.
Ardaygan horta waxa uu ku ahaa waxbarashada ardayda ugu fiican dhanka waxbarashada dugsiga. Ardaygan isagoo ah arday naafo ka ah labada gacmood iyo labada lugood, oo labada gacmood iyo labada lugoodba gonaayeen, ayaa waxa uu ka mid ahaa ardayda dhanka horumarka aqooneed iskuulka in badan ka gaadhay. Hadday noqoto isagoo labadiisa gacmood go-an yihiin, ayuu ka mid ahaa ardayda ugu farta wanaagsan leh xagga iskuulka.
Maxamed ayaa aaminsan in qayb ka mida laxaadka oo aad weydaa aanay kaa hor istaagi karin inaad wax qabsato, waxaana uu dadka isku baahida yihiin ku dhiirigeliyaa in ay wax bartaan, isagoo fariimaha u mariya baraha bulshada.
Qof kasta waa siduu isagu iska dhigo. Wax la yidhaahda naafana ma jirto. Ka saara qalbiyadiina ereyga naaf. Haddii aad dhuljiif tihiin, aad maskaxdiina qabtaan, wax waad baran kartaan, waxna waad socodsiin kartaan, waddanka waad maamuli kartaan. Haisdhigan inaan leeyahay.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii waryahayaga Xasan Galayr uu ka soo diray Somaliland. Markana tallaalka loogaga hortago fayraska corona ayaa lagu wadaa in qaaradda Afrika lagu farsameeyo si qaaraddu ay qayb uga noqoto dadaalada looga hortagayo faafitaanka cudurka COVID-19. Dalalka Afrikaanka ayaa waxaa lagu wadaa in muddo 3 sannadood gudahooda ay soo saaraan tallaalkaasi. Arrintanna waxay imanaysaa xilli haatan waddamo dhowra ay sheegayaan in cudurkani uu ku soo laba kacleeyey. Haddaba tallaalkan la leeyahay Afrika ayaa lagu farsameynayaa, ma waxa ay saynisyahano Afrikaana soo saarayaan ba ay hindisayaan, mise waa aqoontii hore u jirtay oo loo ogolaaday in ay isticmaalaan dalalka qaaradda Afrika? Su-aashaasi kuwo kale waxaan weydiinay Dr. Cismaan Cali Gaboose oo ka howlgala isbitaalka Kenyatta National Hospital ee magaalada Nairobi. Waxa uu warramay waryaha BBC da Axmed Nagaash.
Walaal, dunidu waxay noqotay dee aqoontii aqoon lakala laysku caawinayo oo lakala faa'iidaysanayo weeyaan. Marka aqoon la odhan karaya Africa ayaa si gaara u leh maahan, ee waa aqoon ay Africa taageero ka helayso shirkado caalamiya oo markii horeba tallaalada iyo wax soo saarka noocaas ku fiicnaa iyo wadamo kale. Taasaa keenaysa in tallaalkii Africa gudihiisa lagu sameeyo, laakiin caawimaad badan bay meelo badan ka helayaan.
Ma suurto gelaysaa haddii ay sidaa tahay in saynis yahanada Afrikaankii ay wax ka bedelaan tallaalkaasi qaabku u shaqeeyo ama dhismihiisa si ay u waafajiyaan duruufaha Afrika iyo deegaankeeda?
Way dhici karaysaa, walaal Axmed, laakiin inta badan aqoonta tallaalada waa mid meel ku wada aroorta, wuxuun bay ku kala duwan yihiin, laakiin guud ahaan tallaalada dunida laga isticmaalo marka qaabka loo ikhtiraacaya aad aragto, tallaabooyin isku xigxugun baa la raacaa. Marka Africa tii unbay raacaysaa. Ma dhici karaysaa la is oran karayaa wax bay cajaa'ib oo dunida kasoo dhacay inay kusoo biiriso, laakiin tallaabooyinkii horey loo raaci jiray marka tallaalada lasoo saarayo kuwii bay sii raaci doontaa, iyadoo aqoon iyo taageerana ka helayso kambaniyo waaweyn oo dawooyinka iyo tallaalada dunida hore uga soo saari jiray. Marka wax way ka taraysaa Africa oo wax way soo kordhinaysaa oo qiimihii iyo kaydintii iyo alaabtii lasoo dhoofiyey iyo wixii o dhan bay meesha ka saaraysaa, laakiin tallaalku waa tallaaladii un.
Wasaaradda caafimaadka Kenya waxay sheegtay in cudurkii coronavirus soo laba kacleeyay oo khatartiisu ay badan tahay haatan xilligan qaboobaha lagu jiro. Maxaa loo sababaynayaa inuu sidaa usoo laba kacleeyo?
Walaal, waxaa keenaya inuu coronavirusku dib usoo laba kacleeyo waxaa ka baxay meesha guud ahaan waxyaalihii looga hortegi jiray coronaviruska ay ka mid tahay in face maska la xidho, in dadku kala fogaanshihii ay sameeyaan, in faraha la maydho, adugu wax alaali wixii taxadar ahaayo coronaviruska lagaga hortegi jiraad moodaa guud ahaan inay sii yaraanayaan ama dadkii ay iska daayeen. Marka taasaa keentay in cudurkii dib usoo laba kacleeyo.
Mar kastoo aynu maqalno inuu cudurku dib usoo laba kacleeyo, waxaa la maqli jiray inuu fayraskii qaabku u samaysmaa ama hidisidihiisa wax iska bedeleen. Ma nooc cusub baa iminka soo baxay mise kii hore aynu naqaanay uunbaa soo laba kacleeyey?
Xoogaha walaal hayo ilaa iminka ma muujinaya inuu nooc cusub yahay, waa noocyadii hore un, laakiin kontroolkii iyo xadidaadii faraha badnayd oo dadweynaha la saarayey iyo taxadaradii kale markay meeshii ka baxeen baad moodaa noocyadii hore inay dib usoo laba kacleeyeen, laakiin noocyo cusub oo dib usoo kordhay ma jiraan, waa kuwii hore unbaa soo laba kacleeyey.
Dhulka Soomaalidu degtaa xiliyadan waa xilligii kulaylahay ku jiraan, sideedabana dabiici ahaan waa dhul kulul. Ma isleedahay khatartu way ka yar tahay uu kusoo laba kaclayn karo dhulka Soomaalidu degtaa meelaha kale?
Horta walaal Axmedo, waxa weeyaan Kenya iyo guud ahaan dhulka Soomaalidu aad bay iskugu furan yihiin. Boqolaal qof oo Soomaaliya ayaa maalin kasta Nairobi ka baxa oo wadankii taga. Qaar baa ka yimaada halka, qaar baa transit ku mara, qaar baa meelo kale usii dhaafa. Marka maadaama uu de caalamku isku xiran yahay, weliba Geeska Afrika uu isku sii xiran yahay, aniga waxaa ii muuqata in khatartu ay weli jiri karayso oo dadkii cudurkii sii qaadi karayaan oo wadanka gudihiisina geyn karayaan oo meelo kalena sii gudbin karayaan. Marka khatartu dee wadamadu iskuma xidhnaa, laakiin inta badan waxay muujinaysaa in khatartaasu ay noqon karayso mid jiri karaysa oo dadkii de way isku safrayaan. Marka cudurkii waa la qaadi karaya, halkaana waa la geyn karaya.
Kaasi waxau ahaa Dr. Cismaan Cali Gaboose oo ka howlgala isbitaalka Kenyatta National Hospital ee magaalada tan Nairobi oo u warramay wariyaha BBC da Axmed Nagaashi. Wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan ciidamada waddanka Ukraine ayaa la qiyaasayaa in maalin walba ay dagaalka ay kula jiraan waddanka Ruushka ay ku waayaan 500 oo askari xilli uu sii xogeysanayo dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale waxaa kor u kacay baa laleeyahay waxyeelada dadka rayidkaa soo gaaraysa, taas oo sabab u tahay baa laleeyahay duqeyn aan kala soc lahayn oo ay geysanayaan ciidamada waddanka Ruushka. Cadaadis xoog lehna dhanka kale waxa uu saaran yahay dhakhaatiirta iyo ilaha ay dawooyinka ka yimaadaan. Wariyaha BBC da Waya Davis ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey. Waa kan Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo soo jeedinaya.
Waa cisbitaal ku yaala bariga Ukraine oo ay soo gaadhayaan madaafiicda Ruushku ku duqaynayo aaggaas. Dhanka kale, waxaa qaliin lagu badbaadinayo nolosha qof dumar ah oo dhaawac ah ku dhex fulinaya dhakhtar Ingiriis ah oo lagu magacaabo David Nott. Howlaha noocan ahi waa kuwo lagu yaqaan dhakhtarkan oo goobaha dagaalka ayuu muddo dheer ka shaqaynayay, laakiin waa wax aanay hore u arag dhakhaatiirta aan khibradda badan u lahayn dhibaatooyinka noocan oo kale ah. Dr Not Ukraine uma iman oo keliya inuu qallimo ku sameeyo ee waxa uu khibraddiisa u gudbinayaa dhakhaatiirta aan goobaha dagaal weli hore uga soo shaqayn, oo wuxuu barayaa sida ugu habboon ee nolosha aadamaha loo badbaadiyo marka ay duruufuhu adag yihiin, ee dhakhtarkuna uu ku shaqaynayo goob colaadeed.
Howlaha ururkiisani kuma koobna oo keliya Ukraine ee dalal badan oo dunida ayuu gaadhaa, sida Afghanistan, Suuriya, Yemen, South Sudan iyo Ukraine oo ay haatan ka howlgelayaan, oo dhammaantoodba ah goobo colaadeed oo diriir ka ogan tahay.
Sidoo kale halkaa ayaan joogay. Waan ogahay sida uu yahay qolka qalliinka ee la duqeeyey. Waan ogahay waxa ay dareemayaan. Marka waxaad isku dayeysaa intii awooddaada ah in aad samayso inaad badbaadiso nolosha bukaanka hortaada jooga. Laakiin halkan waxaynu isku dayeyno waa in aan ku tababarno 70 dhakhaatiir ah dhanka qalliinka muddo 6 maalmood ah. Waxayna arkeen sida saxda ah ee wax loo sameeyo. Marka intii aynu hal dhakhtar tababari lahayn, waxaynu tababarnay 70 dhakhaatiir ah.
Waa maalintii labaad ee tababarka, waana buuq miidhan. Hase yeeshee waxaa muuqata in dhammaan dhakhaatiirtu ay u heelan yihiin inay wax kororsadaan, oo waxaa ka muuqanayaba in ay xirfado hor leh halkan ka barteen. Waxaa goobtan jooga qiyaastii 30 dhakhtar oo qalliinka ku takhasusay oo dhammaantood ka yimi koonfurta Ukraine. Qorshuhu waxa weeye in dhakhaatiirtani marka tababarku u dhammaado ay ku noqdaan cisbitaaladii ay ka shaqaynayeen ee ku yaalay furimaha dagaalka, oo ay iyaguna xirfadihii ay barteen u gudbiyaan dhakhaatiirta kale ee weli goobahaas ku sugan. Dhakhaatiirta halkan lagu tababarayo waxaa ka mid a kuwa military oo qaarkood ka yimid goobaha dagaalku ka socdo ee askarta badan ay kaga dhimanayaan ciidamada Ukraine. Waxaanay muuqaalada dhaawaca ay daweeyeen iyo duruufaha adaga ay ku shaqeeyaanba ay ku soo duubeen teleefoonadoodii gacanta oo ay imika tusayaan David Not. Qaar kalena waa dhakhaatiir rayid ah sida Alexey Kholikhay oo baranaya xirfado cusub, sababtoo ah cisbitaalada rayidka ay ku shaqeeyaan ayaa haatan waxaa ka buuxa dad ku dhaawacmay dagaalka.
It's very stressful situation, not only for patients but for doctors too.
Waa xaalad murugo ah, ma aha oo keliya bukaanada ee sidoo kale waxa ay murugo ku tahay dhakhaatiirta, sababtoo ah marka aad aragtid xaalad xun oo uu ku sugan yahay qof dhallinyaro ah oo jirkiisa uu gogo'ay oo dhaawac uu ku yaallo, islamarkaana xubnihiisa la jarayo, waa mid murugo leh.
It's just disaster.
Khibradda David Not oo keliya ma aha waxaa la adeegsanayaa ee waxa kale oo goobta yaala caag qof loo ekeysiiyey oo ay ku yaalaan 57 dhaawac oo halis ah, kaas oo lagu barayo dhakhaatiirta sidii qof halbowlayaashu ga'een, sidoo kalena qaba dhaawacyo kale oo halis ah, in si dhaqso ah ay u qalaan oo naftiisa ay ugu samata bixin karaan. Waa qalab kumanaan geni oo lacagta Ingiriiska la soo siiyey oo dhakhtarada ka caawinaya in ay bartaan xirfadaha nolosha aadamaha lagu badbaadiyo. Muddo dheer ayay mashquul ahaayeen dhakhaatiirtan qalliinka ee ka howlgala goobaha dagaalku. Haatanna waxay u socdaalayaan goobtii furinta ahayd ee Kharkiif oo ciidamada Ruushku duqayn culus ku hayaan oo kumanaan qof ku dhinteen, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Olga Zolanina oo ka mid a dhakhaatiirta rayidka ah ee tababarkan qaatay ayaa sheegaysa in uu ahaa mid faa'iido badan oo ay wax badan ka kororhsatay, maadaama uu dagaalku gebi ahaanba bedelay duruufihii ay ku shaqayn jirtay.
Waayo adag baanu ku jirnaa. Wakhti aad uga badan intii aanu dagaalka ka hor ku qaadan jirnay tiyaatarka qalliinka ayaannu haatan ku qaadanaa. Anigu waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay kaadimareenka. Waxaan arkaa dad badan oo dhaawac ka soo gaadhay kaadimareenka. Daqiiqad kasta waxaannu u taagannahay inaannu dadka badbaadinno. Waa xaalad adag xaaladdan ku jirnaa.
Dr Not ayaa ku faraxsan in dhakhaatiirtani durba wax kororsadeen, xirfadihii halkan ay ka barteenna ay durba ku shaqaynayaan oo nolosha dad ku badbaadinayaan. Waxaanu sheegay inay isaga guulu tahay in aqoonta iyo waayo aragnimadiisa uu gudbiyo dhakhaatiir haatan u baahan, isla mar ahaantaana nolol aadame ku badbaadinaya.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbil aad buu mahadsan yahay. Markana ciyaaryahan eegne, ciyaaryahanka laacibka weerarka uga dhila kooxda Liverpool, Sadio Mane, ayaa lacag gaaraysa 35 milyan oo giniga sterliinka wuxuu ugu wareegayaa kooxda Bayern Munich, halkaas oo 3 sannadood oo qandaraasa uu la galay. Kooxda Liverpool ayaa laba jeer hore waxa ay iska diiday baayacaad kaga timid Bayern Munich, taas oo markii dambe oo lacagtii ay ku heshiiyeen hoose ay kordhisay kooxdaasi si ay ula wareegaan weeraryahanka xulka waddanka Senegal, kaas oo qandaraaskiisa xilli ciyaareedka soo socda uu ku ekaa. Dhanka kalena kooxda Arsenal ayaa waxay la soo wareegtay ciyaaryahanka khadka dhexe uga dhila kooxda Porto, waa ninka lagu magacaabo Fabio Vieira, kaas oo 34 milyan oo giniga sterliinka ay kooxdaasi kaga soo qaadatay. Arsenal waxay sheegtay in ciyaaryahankaasi ay waqti dheer qandaraas gaaraya ay kala seexatay. Dhanka kalena kooxda Chelsea ayaa waxay soo bandhigtay in Todd Boehly uu yahay guddoomiyaha cusub ee kooxdaasi. Sidoo kalena waxa ay la magacaabay Guddiga kooxdaasi maamulaya dad ka mid noqon doona oo cusub. Intaas ayaan waqti helna kusoo gabagabaynaya barnaamijkii Dunida iyo Maanta, wadajirka usoo saareen Axmed Nagaashi, Axmed Beder. Cidduu barnaamijkan dhaaf waxaad dib uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com. Intaan dib u kulmi doono 7 erno beri subax hadduu baydmo, sidaas iyo nabadgelyo.